Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay mu'miniintuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: Ilaahay ka baqado, ka cabsada, naf walbana ha eegto waxay hormarsatay beri markay Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagto. Wattaquu Allah, mar labaad bu Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahy: Ilaahay ka baqada, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaad falaysaan oo samaynaysaan Ilaahay xog ogaal buu u yahay oo waa la socdaa. Diinta Islaamka, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jeediyey ama u jideeyey in diinta Islaamka ah ee qofka bini aadanka ah anfacdo fi addunya waalaakhira. Adduunyada waxaa lagu keenay maalmo kooban baa lagu keenay, imtixaan weeye, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kadib imtixaanka xisaab baa ka dambaysa, yaa baasay, yaa ku dhacay. Qofkii ku dhacayna ciqaab baa sugayso imtixaanka, qofkii ku baasayna waxaa sugaya ajar iyo abaalmarin wanaagsan. Lidaalik Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey, uu soo dejiyey aldaruuraat alkhams, alkuliyaat alkhams, shanta arrimood oo lana amray inaan xifdino oo Islaamkao dhan uu ku wareegsado. Waa shan arrimood weeye. Shanta ma aha Nebi Maxamed keliya, bal min nabiyina Aadam calayhi assalaam. Nidaamka bini aadanka iyo caalamka lagu socdo, Islaamku wuxuu amrayaa shanta in la ilaaliyo. Awalan, xifd iddiin, diinta in la xifdiyo. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qofkii aan diin Islaam ahayn raadiya laga aqbali maayo. Laa ilaaha ila Allahu manhaju xayaa, nolosha waa laa ilaaha ila Allah. In kor loo qaado, la ilaaliyo, laga ilaaliyo wax kastaba oo dhibi karta Ilaahay waxdaaniyadiisa. Diinta in la xifdiyo waa in diinta lagu dadaalaa. Diinta in la xifdiyo waa in dacwada la ogo, dad kale hayr muslimiin la gaarsiiyaa. Diinta in la xifdiyo waa wax kastoo bidca ah iyo shirki laga ilaaliyo. Laa ilaaha ila Allah. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilahay wuxuu leeyahay: ma waxaad u malaysaa in la idiin abuuray ciyaar ciyaar? Ciyaar uma joogtid adduunyada, waxaad u joogtaa in muhimmaddii laguu keenay aad dhammaysato, kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abuuray aad u noqoto. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalintaas ka baqada oo Alle subxaana wa tacala aad u noqonaysa. Ka diinta in la xifdiyo, in kor loo qaado weeye, dadka loogu yeero, laysku xukumo oo waxa weeye la dadaalo, waa min aldaruuriyaat. Midda labaad waxa weeye xifdu nafs, nafta in la xifdiyo shariicadda ayaana amartay. Nafta in la xifdiyo shariicada ayaana amraysa, Ilaahay baana amray. Waa min aldaruuraat alkhams. Ilahay wuxuu leeyahay weliba nafta qofka mu'minka oo muslimka ah: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Qofkii u kas u dila qof mu'min ah, jazihiisu muxuu yahay? Waa jahannama, waana ku waaraya. Waqadiba Allahu calayh walacanah, Ilaahay baa u caroonaya wuuna nacladaya. Waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn ayaa sugaya. Waa in la dilo qof muslim wey. Bal Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay: lahadmu lkacbati, Kacbada in la dumiyo ayaa ahwanu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa uga fudud in hal qof oo mu'min oo muslim la dilo. Xadiis kale wuxuu la zawaalu dunya, adduunyadoo dhan inay zuusho ayaa ka fudud in hal qof oo mu'min oo muslim la dilo. Wuxuu leeyahay fi Abi Daawuud nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: qofkii mu'min dila fakhtabata, kadibna waxa weeye oo maaragtay faana.
Lam yusraf minhu, lam yuqbal minhu sarfan walaa cadlan, laga waxba laga aqbali maayo yowma alqiyaama. Nabiga salawatu rabbi wasalam, xadiiska waa saxiixa, Albani baa saxiixiyey. Xadiiska Nabi slam wuxuu leeyahay fi Abi Daawuud sidoo kale, qofkii qof muslim dila, wuxuu leeyahay Nabi slam, casa Allah, Ilaahay waa laga yaabaa inuu dhaafo dunuubta, ilaa qof mushrik, rajula yamuutu mushrikan, qof shirki ku dhintay, aw man yaqtulu mu'minan mutacammidan, si u kas ah qof mu'min u dila. Haddii waxaasoo axaadiis ah, waxaasoo aayado ah ee ka hadlayaan qofka muslimka, dadkan dadka qarxinayo masaajidada ku jira, hooyooyinka ma aragtay iibsanayo dhuxusha iyo dukaamada ku qarxinayo, dhallinyarada jaamacadda u socda qarxinayo, talow aayaadkani axaadiista ma akhriyaa miya? Alaysa minhum rajulun rashiid? War dad caqli leh kuma jiraan miya? Maya, sheekada sidaas ma aha. Aayadahan way og yihiin mu'min in la dilo inay xaaraantay, way og yihiin. Laakiin marka hore shaydaanku wuxuu ka dhaadhicinaya, ayagana iska dhaadhicinayaan, horta marka hore dadkan gaalaysiiya. Kow waxaa waaye in la dhaho waxaan tukanayo dhan horta marka ugu horayso gaalo weeye. Bittaali maxaa fudaanayso ninka dhallinyarada qarxinayo ama bambada ku xirayo in la dhaho nimankan waa gaalo raac, qofkii gaalo raacna waa gaal, sidaa daraaddeed waa la dili karaa ee ordaya soo dila. Ragga sidaa u fikiraya, war haddii aad fikir haysaan, kitaabka Alle waa kan. Kitaabka Alle laguma tafsiiro fikir. Usaama ibn Zayd oo nin dhalinyara oo jihaad lagu jiro ayuu nin gaal ah, gaala soo duushay, ma aha muslim iyo wuu tukadaa iyo oday waxa waye ictisaam iyo ma aha, gaal baa waxa waye soo duulaya. Markaasuu markuu ku dhufan rabay ayuu gaalkii cararay suu u eryahay, waa nin gaal ah. Markuu gaaray gaalkii wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasuu Usaama wuxuu yidhi waa igu ciyaaraysaa, waa dilay. Nebiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh markuu u sheegay wuxuu ku yidhi ashaqaqta qalbah, war qalbigiisa miyaad dilaacisay inaad ogaato inuu ka cararayo un ma aragtay seefta? Qalbigiisa miyaad dilaacisay? Maxaad samaysay? Nebigu waa guduutay, nebigu waa isbedelay. Hadda waa qof gaal oo soo islaamka waxa loo jideeyey ma aha dadka in la dilo. Islaamka noloshu ka shaqaynaya. Islaamka dadkan waxa qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawa'an baynana wa baynakum, in loogu yeero dulmiga la ilaaliyo. Laakiin maxaa u dishay? Beentooda waaye, wax islaam ah ma aha. War niman yahow, xagga Rabbi u soo noqdo. Raggaa waxay u baahan yihiin in runta loo sheego. Annagu laakiin haddaan aamusno shacab ahaan oo aan dhahno qof kasta oo boqoniyaho haddii raggaa aad taabato waa lagu weynayaa, sida culummada oo kale dadka kale loo weeyay adigana lagu weynayaa, waxaan ku noolaanaynaa nolol dullinimo ah. Inaad dullinimo ku noolaato waxaa kaaga fiican inaad dhimato adoo sharaf leh. Adduunyada in taxqiiqi almasaalix, masaalixda la taxqiiqiyo, diinta la socodsiiyo, waxaa loo soo maray rafaad fara badan, waxaa loo soo maray geesinimo, waxaa loo soo maray runta in la sheego, waxaa loo soo maray qofkii khaldan in la qabto. Haddii kale niman dhaalimiin ah kuwa oo kale, Al-Shabaab iyo Daacish oo dadka gumaadayo, fulayaal ah, fulay waa isqarinaysaa, Facebook buu ka soo hadlayaa, magac kaluu soo qaadanayaa, dhallinyaradaa soo diraysaa. Cumar ibn Khataab mimbar buu taagnaa, Khaalid bin Waliid mimbar buu taagnaa, Muscab ibn Cumayr ragga dhallinyaradu dhex maraya. Maya, waxa waaye gaalada miyaysan ogeen meelaha joogtaan? Droneska waa la ogyahay, laakiin waxaan leeyahay kuwan waa shaqo fiican bay hayaana daaya. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, diinta aad dadka ku qarxinaysaan, raggan dadka qarxinayo iyo kuwa taageera diintan aad dadka ku qarxinaysaan, fii cahdi Makka, cahdi Makka markii Maka la joogay, Abujahal iyo meelaha ay fadhiyeen oo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la dhibaateeyey, oo Nebiga la caayay, oo Sumaya la dilay, oo waxaa weeye Yaasir la dilay, oo Camaar la xiray, oo Bilaal dhagax korka laga saaray, Nebiga ma ku yidhi nimankii dhallinyarada soo muslimay, intaad tagtaan waxaa waye ninka Abujahal ah galbihii waxaa laga helaa Maka Kacbada dhinaceedu qaxwo ku cabbaayey, shaahe ama khamriga xaggu ku cabaa Abujahale, orda isku qarxiya, miyaa la yidhi? Laa, istraatiijiyaa jirtaa. Diinta meeshay gaari rabtaa la fiirinayaa. Iskoorad ma aha ban baan ku dhex tuurayaa niman maxay dowladda u shaqeeyaan, 100 qof baa ku dhimanaysa. Ayu diinin haada? Waxaa ka daran annagaa isu keenay. Qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Isbeddel ma keeni karno in aan si qabano mujrimiinta dhaalimiinta ilaa annaga aan isbeddelno. Qof kasta hadduu ka fikiro, niyo aniga sponsor Canada ba ii socdee, wadaadkan warkiisa iska dayna, annaga waxa waa meel kale u socona, saacaddan yuu baxarna gelin annaga. Qof kastaba tiisa hadduu maarta isaga la haro, yaa waddanka u nool? Dhallinyarada la hadlayaa. Waddanka wuxuu u baahan yahay mujrimiinta in la qabto. Haddii aniga aan dhinto, aalaaf baa iga horaysa oo dhallinyaroo dhimatay, laakiin waxay ka shaqeeyaan sidii ay dadka. Nin dhallinyaro caadi ah lama qarxinayo, lama dilayo marka hore, laakiin nin kastoo dhaqdhaqaaqa oo ummadda wax u qabanaya waa la dilayaa si kuwa kale ay ugu qusqaataan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, weysha goorac dibiga ha ku qusqaata, soo maa? Maanta waxaa la war ninkii sheekhaba haddii ragga dileen, anigu intee joogaa? Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan qaban. Khudbo weeye, muxaadara ma aha. Inaan soo kacana loo baahan yahay. Raggan inay mujrimiin yihiin oo Islaam waxba waxa way uga gelin oo ay u soconayaan, waxaan waa siyaasa weeye. Dadka zaka xoolo laga qaadayaa, waxaa leeyahay xoolaha mujaahidiinta soo dhiiba biismi diin, kadaabiin weeye. Kadibna mid baa u fadwoonaya meelahan joogo oo ugu fadwoonayo shaydaannimo. Markii la dhahay takfiir baa waxay anaga takfiir ma nihin, dadka ma gaalaysiinahay, maxaa dhacay? Waxaan u dilaynaa ha wadaadka jihaad ka soo horjeedo intii jihaadku istaagi lahaa. Adiga fiiri, ta'wiil shaytaani weeye, shaydaan baa u waxyoonaya ninka muslimka ah, ninka dhalinyarada intuu jihaadka hor istaagi lahaa. Ma aha gaal, laakiin hala dhaafsiiyo jihaadka, ha si jihaadku u socdo. Jihaadka adiga waxaa weeye calaa fikrik, anaga kitaab baan leenahay, axaadiista Nebi slam ayaa caddaynaysa. Imo oo xadiis ku caddeey, waxaa ku caddaysaa kitaab aayaat illaah. Fikirkayga kuma socdo diinta, fikirkaadana kuma socdo. Waxaa noo dhaxay baynana kitaab illaah. War haddaad kitaab isku xukumaysa sheegaysaan, kaaleya aayaadka akhriya weyn. Waxaan kaloo kusoo gebagabeynayaa daruuriyaat alkhams. Inta kale maalin kalean ka hadli doonaaye, intaan baaba waqti badan qaadatee. Dhalinyarada qaar baa ka soo hadlaya meel, waxay leeyihiin hadday gaartay kuleelka hadda culimmada gaaray iska daa. Qaar baa waxay leeyihiin waa culimmadooda ise iska daa. Qaar baa waxay leeyihiin adigu waxa waye meeshaa imow. War arrintu ma taagna hebel iyo hebel iyo gurub fulaan iyo ma taagna. Arrintu waxay taagan tahay war see nafteenna u badbaadinaa, see mustaqbalkeenna u badbaadinaa, see dulmiga iskaga qabanaa, see mujrimiinta iskaga qabanaa, see u noolaanaa, see sharaf u lahaanaa, see diinta Islaamka oo saxdaa dadka loogu maamulaa, see fikirka khaldan loo saxaa. Ninka dhallinyaradoo Xamar jooga ama meelaha kale jooga ama Baydhabo jooga oo 15 jirka, 16 jirka ah, see loogu sharxi karaa war diintan Islaamka waa diin samxa ah, ma aha nimankaa waxay wadaan. Dhammaantiin bay u baahan tahay, dowlad bay u baahan tahay, rag bay u baahan tahay, dumar bay u baahan tahay, dhallinyaray u baahan tahay. Waxaa u baahan nahay haddaan nahay umma Soomaaliya. Maanta waddankeena qabyaalad kama jirto dadku inay isku dilayaan qabyaalad. Ma qof baa loo dilaya reer hebel? Waa maya. Ma nin dictatori baa jooga oo dadka ma aragtay laynaya oo xeraya oo wax samaynaya? Waa maya. Waddankeena waxaan uga soo baxeen waxaa weeye raggaas Dadka ka soo saaray. Marka culummaduna waan la hadlayaa, dhalinyarada iyo dhammaanteen. Haddaan aniga dhaho meeshan kitaab baan ka akhrinayaa oo maaragtay tafsiirkaygaan iska akhrinayaa oo nimanka shartooda geli maayo, dadkan tafsiirka iska akhrinaya, axaadiista ha oo nimanka waxaa waaye dee nabadda un war kuma daynayaan. Aniga zakadaan bixiyaayo, waxaa weeye nimankan ganacsigaa iska wataayo, waxba igama gelin, laguguma daynaya. Maalintaa 2 maalin soo daahdaa waxa waaye lagaa takhallusaya. Maalin waxaa noqonaysaa marka nin maaragtay gacmo xiran, nin maaragtay cabsi dishay aayaadka markaa soo marto, waman yaqtul mu'mina, ha qofkii mu'min dilo, mutacamid u dilo, waa iska maraysa. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in anaga ku camal falno. Waxaa loo soo dejiyey inaan isku maaragtay annagu aanu eegno xaaladda aan ku taagannahay. Ka culum Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo dhammaanteen. Ilahayna subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Dalkana Ilahay subxana wa tacala hanoo dejiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Inta dhaawaca ah oo la dhaawacay oo waxyaabaha iyo ka badan ku dhaawacmay, Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dalka iyo meelaha muslimiinta dhammaan ay ku nool yihiin Ilaahay subxana wa tacaala inuu dhibaatada ka qaado, khayrkana Ilaahay subxana wa tacaalana siiyo. Dhegaysiga waxaan aad baa ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra.